Ilaahay subxaana watacaala odayaasha Soomaalida ha ka qabto inta xun oo dhan. Ilaahay jahanama ha geliyo. Weliga qof ma habaarin, laakiin odayaashu noloshii mustaqbalka carruurta kaga ciyaareen meel kasta. Inta xun ee Soomaalida saasa, Soomaalida odayaalbaa didhibay, odayaalbaa waxay inoo aakhiray inoo direen aakhiro. Hee.
Deetana Cabdulqaadirow, hadday halkaa marayso oo uu odayaashii ay yimaadeen oo ay yidhaahdeen waxaad samaysaa, waxaad joojisaa waxaas, annaga nagu eeg maanta, annaga ayaa xalinayna, mar dambe dhici mayso. Anigu hooyada waxaan ku leeyahay, hooyo ha samayn, ha samayn hooyo sidaa.
Hee.
Hooyo ha ku noqon, ha raacin, ha yeelin, soo kumuu furin? Alxamdulilah inuu ku furay, ha ku laaban.
Hee.
Deetana waxay samaysay inanta Siisiila ku qorantay commentiga soo qoraysa, waa inanta sheekada soo dhiibtay.
Inantaas soo dhiibtay.
Sorry, inantaa U qor.
Okay, qofka ma dhow qoray, Muniira u qoraysay be. Cecilia miyaa soo dhiibtay?
Ha.
Sorry, u qoray inantaas. Kolley magaceedii kale way qarsatay, laakiin Cecilia un baynu nalahnaa. Cecilia, sorry walaal, sorry.
Deetana waxaa dhacday magaceeda xitaa inay qariso ma rabto, abc iyo sheekada igu soo sheegtay. Anyway, inantaa waan la dareemaynaa, sorry u qora. Sheekadeyduna way dheer tahay, aadna way u adag tahay. Intanaad aragteen iminka waxba maaha.
Inta dambe adag Sheekada inta dambe oo dhan baa adag.
Intaad maqashay.
Caawa alf leel waleyl, shaaxa iyo sharaabka iyo saloolka soo qaata. Weli sheekada waa intii hooye unbaa la marayaa, inteedii baa hadhay. Cecilia, ku soco.
Cabdiqaadira, waxa dhacday odayaasha waxaan ku leeyahay, hooyo no, ha yeelin, ha raacin, ha ogolaan. Calaykum salaam Muxiidiin walaa, soo dhowo.
Soo dhow shamay.
Cabdiqaadir, waxa lagu yimay halkanaa laga maray, halkanaa laga maray. Hooyo maanta dalqadiina rajactu buu yiri, dalaaqadihii dhacay waxaan dhacayna sorry, xaal iyo xumayn sidiiro dahaba buu keenay, raaligelin, annaga maanta nagu eg, annaga maanta nagu tijaabi, annaga maanta, annaga odayaal waaweyn oo cimaamada sidanaa qowlkaasu naga dhacay, annaga nagu eeg. Hooyada waxaa leeyahay, hooyo gurigii miyay kula tegaya? Qolkaagii odayaashana miyay kula seexanaya? Gurigaaga waxa ka dhacaya miyay ogaanaya? Ha ku noqon ninkaa bahalka ah. Anyway, hooyo waan celiyey, anigay hooyaba gurigii baa nala ku celiyey. Xoogaa baanu ka raysanay, xoogaa buu dulkii daayey, xoogaa buu halgaadii naga daayey, xoogaa buu caadi uuna u noolaa. Xoogaa markay noloshu sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday maalintii dambe isagoo maqan oo safar ku maqan, hadday haddana adkaanaysa Cabdiqaadirowba, inantii aniga igu xigtay oo markaa 10 sano iyo bar, 11 sano jirta baa waxaa ku qaraxday shoolad.
Acuudu billah. Hee.
Inantii yareed markii shooladii ku qaraxday, laabta, labada gacmood, labada jilbood, intaas ay labada jilbood laga soo bilaabo oon wejigu ku jirin ayay ka gubatay.
Subxaan Allah. Hee.
Dabkeedu markaa hoos umuusan dhaadhicinoo gudaha muu gelin. Deetana hooyo way orodayo, dawo dhaqameed iyo dawooyinka dabka la mariyo iyo waxaasay u doontay. Dawooyinkii baa la keenay, dawooyinkii baa la mariyey. Inantiiyo jirhkeedii soo bogsanayo oo qoloftii madoobeyd fuushay ayaa aabayimi.
Haye.
Guriga markuu yimaado wuxuu doon doonaa wax yar oo uu ka kiciyo dagaal. Qof maaragtay balaayo doona wax yar oo dagaal ka kiciyo ayuu doon doonaa.
Hee.
Waa maxay inanta yar waxaan madow? War inanta yar way gubatay oo waa qoloftay, qolof ah idhaafa. Halkanuu hooyo dilay, anigii iyo hooyo bannaankuu noo saaray, albaabkii buu naga soo xidhay, dab buu shitay, wuxuu saaray biyo, wuxuu ku daray warakiino, waa jaafeer, waa tan lagu meedho maryaha cadcad iyo suuliyada iyo lagu meedho, waa warakiino, jaafeer, labadaas anigu u aqaana, ma aqaan idinku waxaa u taqaana.
Hee.
Caroline, Carolinna waa la dhahaa. Okay. Ayuu ku daray biyihii, wuxuu ku daray liindhanaan, wuxuu ku daray milix, wuxuu ku daray khal, wuxuu ku daray abkay aashitoo dhan. Biyihii oo kulul oo dee qofka gubaya may karkarin, laakiin qofka gubaya ayuu inanta intuu maryihii ka bixiyo suuligii taagay. Oo uu soo qaatay.
Kadaa Faadumay, dhaaf. Dhaaf Faadumay walaalo, dhaaf. Adigu ku shubo.
Ma dhaafayo. Wuxuu soo qaaday xaaqin, xaaqinka dhulka lagu xaaqo ayuu saa dubkeedii ugu xoqay.
Way qaylinaysaa inanta yar, oohinteedii baan banaanka ka maqlaynaa. Waa wareey, waa wareey, albaabkan ku garaacayna, warkadaa aabay, kadaa warkadaa hooyo. Odayaal bay raadisay, inantii yare dilya kaalay ka qabta.
Haye.
Odayaashii baa yimi, tii oo dabkii uu ka dhacay oo aashito uu ku meedhay, bal warakiino waxaa loogu talagalay farahaaga markay taabateed dharka ku meedhisay farahaagu ku gogo'aya, oo la karkariyey oo liindhanaan iyo khal iyo milix iyo wixii aashito taale adduunka lagu daray.
Haye, waxyaabahaas kale laakiin yar ka badbood saadamay. Haye, acuudu billaahi min horta kaale ma naxid miya adigu?
Kaas macaanta.
Haye.
Inantii yarayd waxaa dhacday, odayaashii baa yimiyo waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhaatiirtii markii la geeyey, dhakhtarradii maxay sameeyeen iyaguna? Dhakhaatiirta waddankiina qofka gubta sida loo dhayo iyo sida loo daaweeyo ma yaqaanaan, khibradna uma haystaan. Dhakhaatiirtiina way xoqeen, nabaradii bay xoqeen, qoloftii oo dhan bay hagaag uga qaadeen. Mudday dayayeen, 7 bilood ayay ku qaadatay inay dhakhtarku joogto gabadhii yarada bogsanaysay, korkeeda qoloftii madoobeeda bogsashadu ay fuushay. 7 bilood ayay ku qaadatay.
Haye.
Waxaa keenay aashitadii uu isugu karkariyey ee uu xaaqinka dhulka lagu xoqo saa ugu xoqay. Waxaa dhacday 7 bilood.
Subxaan Allah. Haye.
7 bilood ayaa ay dhakhtarkii taale. 7 bilood inanteeda markii dhakhtarkii taale baa dhakhtarkii laga soo qaaday. Inantii iyadoo ladan oo haddana soo bogsanaysa ayaa waxaa lagu yidhi, ilaa Soomaalida dadka way sii waalaane, waxaa lagu yidhi dawo xoolaha la mariyo, xooluhu markay digada kulul iyo ku tuntaan xoolaha la mariyo, ayaa waxaa lagu yidhi oo buluuga dawadaas maaragtay ayaa fiican, markaba mururuq bay ka siinaysaa dawadaa inanta yar mare. Ma dawadanaa fiican? Haa, keena. Inanta yareed war kadaa, war way bogsanaysaa, war kadaa. Dawadii oo buluuga ayuu inanta yareed ku xoqay. Way qaylinaysaa, dawadu xoog bay u kulushahay. 3 casho maalintuu dawada ku xoqay buu isagu iska baxay, uu tegey. Sabti bay ahayd. 3 casho ayay habeen iyo maalin inantireed ooyis, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey ay lahayd, oy dawadii gubaysi, gubaysi, gubaysi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasay waxay kaajaysaa inanta yari wax buluuga dawadii uu halkan ka mariyey ayay markay kaajayso kaajaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Sariir bay saaran tahay, ma kici karayso, itaal ma laha, awood ma laha, iskama qaban karayso. Qofka sidan u gelaya waa aabaheed, waa kii dhalay.
Haye.
Cid wax ka maqlayaana ma jirto. Markuu waxaan damco albaabka u soo xidhanaya. Jaarka iyo xaafadaha iyaga sii jeed soo jeed waa la yaqaana, waa inkaar qabihii baa la yidhahdaa, waa sancadaalihii.
Haye.
Cid ma tiraa.
Haye.
Odayaasha iyo ehelka iyo qaraabadana jaadkunbuu u qaadayo, jeebabku xoogaa u geliyaayo, kabahay u wada sidaan sidii aydi.
Haye. Haye.
Inantii yaray isagu iska teg, waxaan sii mari nabarkii baasiin ku sii shub, iska teg, iska wuxuu tegey magaalooyinkii inoo dhadhawaayo, UNT buu raacayo, shaquu ku maqan yahayo. Saddexdaa habeen iyo saddexdaa maalin baan u soo jeednay ee qaylinaysay, ee qaylinaysay, uu wareey, waa wareey, waa wareey ay lahayd. Cabdiqaadir oo markay 3 casho inanteeda qaylinaysa kuleylkii ka yara ba'ay ayuu intuu soo hadlay maalintii shanaad buu wuxuu yidhi waxaan doonayaa jimcahan imanayaayo dawo kalean u sidaayo, dawadii ka fiican ayaan marinaya.
Hmm. Haye. Alla ku cadaab, alla ku cadaabay inaan teer adigana la baxsay dhahooyo. Ruuxan maxay ahaayeen? Bal Soomaalidu iyagaa dadka duliya, iyagaa ruuxan maxaa ka khaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Inanta ay ku dhacday walaal, sorry, laakiin de waxyaabahan oo kale waa bini aadamnimo, waa ka baxsada meeshaas oo kale. Haye.
Cabdiqaadirow, inantii yareed markay maqashay wuxuu yidhi waan soo socdaayo jimcaha dawo kalaan ku marinaya. Waxay tiri ilaahay waanu sariirta anigoo jiifa aanu ii iman. Markasta huqba iyada ku taagan, waayo colka ninka looga sheekeeyo ninka soo arkay isku mid maaha. Dawadan iminka aynu la damqanayna aan sheekada ku maqlayno qofka la mariyey saddexda habeen iyo saddexda maalmood qaylinaya ka war. Qofka gudihiisa ay ku jirtay dawadan sunteedii kaajaysa xitaa dawadiyo buluuga ka war xanuunka ay dareentay.
Haye.
Annaga markaan sheekay nagu tahay iyo dadkan markaa hooye iyo walaashan la joogta iyo innaga iyo sheekay nagu tahay, laakiin iyadu waxay dareemaysaa ay og tahay xanuunkii saddexdaa casha ay martay. Markaasay waxay tiri ilaahayow si niye ah oo qalbiga waxay u tiri ilaahayow sariirtan anigoo jiifa aanu igu soo noqon. Marka iyadu waxay u ducaysanaysaa inay kacdo oo caafimaado, iyadoo lugeynaysa oo soconayso ka carari karaysa xitaa ugu yaraan.
Uu yimaado.
Haya.
Maalintii jimcaha ahayd ee uu soo socday ayaa inantiirad anoo saa u ag fadhiya, hooyana saa u ag fadhido, gacanta i haysato walaashay. Ay waxay tirahdaa ikiciya, ifadhiisiya, markaasaan fadhiisanaa, markaas tirahdaa idhiga, waan dhignaa, ikiciya, markaasaan kicinaa, idhiga, waan dhignaa. Markii dambe intii saa ii soo eegtay oy xaggaa u sii jeesatay baa ilmo kululi isheeda ka soo dareertay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi.
Markaasay hooyo waxay tiri, hooyo way seexatay, bustaha huwi, bustihii bay huwisi. Markaas waxaa leeyahay, hooyo ka daa, bustuhu uu damqayaa, nabaradu ka daqaya. Markaasay tiri maya, ma damqayo, way seexatay already, inantiireed way dhimatay. Hadalkeedii ayuu Ilaahay u qaaday. Inta aanay dhiman, Cabdilqaadirow, 3 casho ka hor intaanu soo hadlin isagu aabe oo aanay dhiman, markuu soo hadlay aan ognahay ee inanteerna ay sidan ku ducaysanayso, ayaan anigu waxaan ku riyooday, hooyo waxaan ku riyooday walaashay oo dhimatay oo jannadii joogta ayaan ku riyooday baan hooyo ku idhi. Markaase hooyo waxay tiri miskiin bay ahayd hooyo, af gacantaadiisaa looga geliyo aan ku qaniinay. Markaasay tiri inagoo dhan Ilaahay jannada hayna geeyo. Markaasay maalintii ku xigtay inanta yar waxay tiri hooyo waxaan ku riyooday xalayto awoowe, waa awoowihii hooyo Muqdisho ay la joogi jirtay adeerkeed ahaa, awoowe hebelo, markaa isaguna dhintay dhowr sano ka hor, awoowe hebelo ee meel qurux badan joogo igula ii kaale awoowe, waan ku sugaya, halkan iigu kaale ayaan ku riyooday. Labada riyo kadib inanta yareed maalintaa jimcaha ikiciya, ifadhiisiya, ijiifiya, ifadhiisiya say u lahayd ay gacantayda iyadoo haysata oo saa iisoo eegayso bay xagga kale u sii jeesatay, ilmo kulul baa isheeda xaggan saa uga soo dareertay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Sorry walaalo, inanta sheekadaas ku dhacday Cecilia walaasheed weeye qofka dhintay. Hal mar sorry u qora Cecilia iyo love. Way dadku waxay noogu soo gudbiyaan inaan la damqano. Qofka inaad la damqato, la dareen noqoto, waxay ka mid tahay dhiirigelin weyn bay qofka u tahay. Waa walaaltinimo, wehel bayn u nahay, dad badan baan wehel u nahay. That's why tiimku uu dad badan wax ugu qabtaa xagga caafimaadka xitaa hadday noqoto. Ku soco.
Waxaa dhacday inantiireed markaa anuu ma garanayo inay dhimatay. Hooyo waxay tiri way seexatay hooyo. Markaasaan waxaa leeyahay hooyo bustaha ka daa, nabaradu ka damqaya. Markaas waxay tiri maya, kama damqaye, way seexatay hooye, ina mari.
Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inantii yareed baa goordhow sariirtii laga soo saaray, dhulkii la dhigay, xaafadii dadkii isku yimaade, ogaaday inanta yar inay dhimatay, walaashay dhimatay. Isagii uu soo socdaa, dawadii kale uu soo sidaa, dawadii ka ducaysanaysay, Ilaahay ducadeedii buu aqbalay. Ilahay ilaahow sariirtan aanu iigu iman. Dawadii isagoo siduu yimi, inantii yareed way dhimatay baa la yiri. Uu u galay, uu soo arkay, banaanku ka soo baxay, dadkii baa meesha tuban, indhihiisa ilmaa ka socotay. Ma aqaano ilmadaasi inay ilmo raxmadeed oo aabanimo tahay use malayn maayo. Waxaan u malaynayaa inuu dadkanuun iska geliyay, aanay ilmo aabanimo ahayn.
Haya.
Halkan uu iska dhigay mid ooyaya, sariirtii naxashkii baa la geeyey, inantiiraad waa la maydhay, waa la kafmay, inantiira sidii baa lagu soo aasay.
Haya, subxaan Allah. Qofkaas aan magaca sidana wuxuu ihi aniga walaashay nin rabay inuuna kufsadan dilnay, ilaa haddana cidima oga inaan anagu dilnay. Acuudu billah. Ilaahay ha kuu bogadhay adigana. Haya yaar, maxaa adduunka dhibaato ka taagan? Ku soco.
Deetana
Haya.
Deetana waxa dhacday, Cabdulqaadirow, halkaa markay martay in nolosha halkaa marayso, inantiira sidaas ay ku dhimatay, adduunkan siliceediyada Ilaahay ka kaxeeyey, ilmo yarna ay ahayd oo saqiir oo aan qaangaadhin, rajaynayana jannadii iyaduna ay ku riyootay, anna aan ugu riyooday inay aaday aakhiro, saqiir aakhiro noo shafeeca Ilaahay ka dhiga.
Aamiin yaa rabbi.
Oo aanu saddex ku soo hadhnay, aniga iyo wiilkoo igu xiga iyo inan noogu yar. Ayaa waxa dhacday goor habeena odaygu dilkii sidii buu u wadaa, dilka ma daayo, kama daalo, kama caajiso. Maalintii dambeba wuxuu soo diray isagoo maqan oo magaalada dibaddeeda ku maqan ayuu wuxuu la soo hadlay qoladii leyrhka. Wuxuu ku yidhi xaafaddaa iyo xaafaddaa xaafaddaa ninkii lahaa baan ahay, leyrhka ka jarta.
Haya.
Leyrhkii baan alka jaray. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad samaysaan kuwii biyuhu la soo hadlay xaafadda ay xaafadaydu way biyaha ka gooya. Odaygii biyaha jarayay baa noo yimi. Biyo naguma yeesho oo biyaha wuu bixiyaa. Keliyaata dadka nolosha ku ciqa only yay farxad helin, yay qoslin, yay habi ku noolaan.
Acuudu
Albaabka markuu soo garaaco inuu malikumoodkii nagu soo garaacay baa la moodaa, wadnaha hoos noo wada degaya. In yar inaanu faraxnay annagoo faraxsan maba arki karayaba.
acuudu billah. Haye.
Wuxuu ku fiiqadoonayaa in yar inaanu habi nahay oo dad iska aamusan xitaa nahay.
Haye.
Guriga hadduu yimaado waa in uu laado feedh qofka albaabka ka furo, gow halkan kaga siiyo, laado feedho, hooyo dilo, jiido hortayada abayuus indhahaan kusoo kala qaadna ilaa iyo iminka oo aan 13 sano 14kii sano gelayo. Abayuuskii maalintaan garaadsaday ilaa maanta ayaan ku jirnaa. Maalin gurigaygoo nabada maan arag.
Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii guriga biyaha jarayay baa noo yimi. Wuxuu yidhi, adeer, maxaa biyaha weligiinba laydinkuma yeelan, biyaha maxaa laydinka jaraya? Abuu hooyo ku markaase waxay tiri, leyrhkiina uu naga goosto, biyahana carruurta uu ka jaraya, iska goyso, isagu kuumuu soo diray. Markaasuu yidhi, idinka jari maayo. Dadku bini'aadamku way kala naxariis badan yihiin. Kii annagana dhalay ee gurigan lahaa wuxuu rabaa haraad inuu nagu dilo. Odaygii shaqaalaha ahaa ee rabay leyrhka naga jaray lasoo amrayna wuxuu yidhi, idinka jari maayo. Uu naga noqday, uu ka xishooday inuu carruurta haraad ku dilo
Maasha Allah.
oo inuu nagu dilo ayuu ka xishooday.
Dadku kala qalbi wanaagsan. Haddaba sheekooyinka qaar dadka dhegeysanaya isku mid maaha. Qofaa la damqanaya, qofaa ciyaar ka dhiganaya, ciyaar buu haysta, qofaa been u haysta. Bini aadamku isku mid maaha. Marka adigu qofka adigu noqoto baad noqonaysaa weligaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa jiray uu yimi, waxaa jiray buug caafimaadka ahaayo uu isiiyey oo isagu uu lahaa aabo. Gurigeyga markaa waxaa taalay meel maktabada baa taalay oo ay buugaagta ugu jirtay. Deetana anigu waxaan jeclaa markaan iskuulka dhameeyo inaan jaamacadda aan dhigto, neeras iyo doctoornimo barto. Buuggan uu isiiyey anigaa haystay, waan akhrisan jiray. Wiil baan markaa siiyey aan hablowdaagnahay baan u dhiibay, wiil waan soo akhrisanayaayo aan u dhiibay.
Haya.
Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi saakoo kale habeenkii la seexday, gooray tahay 4tii habeennimo ayuu gurigii ku kacay. Wuxuu raadinayaa meel yaroo iin ka arko. Guriga markuu yimaado saasuu guriga u eegay. Hadduu arko meel yar, ila waa guri carruur ku nooshahay la xagtay, hooyo uu dilaya. In yar ayuu guriga ka raadinaya. Halkan yaa fujiyey, halkan yaa taabtay, halkan yaa xoqay. Wuxuu raadinayaa keliya ta gardaro.
Haya.
Deriskaaga dagaalkaaga doonaya dooradaada ceshuu ku dhahaa. Ma dooraa la celin karaya? Ma guri caruuri ku degan tahay oo caruuri joogto ayaa laga waayayaa meel yaroo xoqan? Ama waxaaba macquulaba waxay shayaadiintan guriga ku shaqaysanaysaa albaabka inay xoog u furaan ama xoog u xidhaan oo meel yar wax ka soo daataan. Hooyintaa uu ku qabsanaya.
Haya.
Habeen gooray tahay 4tii habeenimo ayuu wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey maktabadii buu isha saa u mariyay, buuggii buu waay naa buuggii halkan yaalay mee? Markaasuu ku tiri, war buug anigu ma arag. Markaasuu yidhi, mee buuggii halkan ku jiray ee caafimaadka, mee buuggaygii halkan yaalay? Markaasay tiri, dee maan arkin. Waana run, hooyo may ogeyn dee cidaan siiyey iyo cid buugga qaadatay. Uu ii yimi anigoo jiifa. Markaasuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, naa buuggii mee aan ku siiyey caafimaadka? Markaasaan ku uri, buuggii hebel wiilkii habrodaagay ayaan u dhiibay, igama hadlina, bahal feedha ayuu halkaasoo juuda ii dhiibay web. Markaasaan hagaag usoo fadhiistay. Markaasuu yidhi, bax hadda.
Astaqfirullah, wax lagu qoslana maahe, wax lagu qoslana maahe.
Hadda iido.
Laakiin bal adigu aabbahan u waalan keliya ta samuuradda waxa ka dhigtaan sila naga inantaasa naga raali noqotay abeed baan ku soconayna xoogaa. Samuuradda bes waxa ka dhigtaan u waalan yahay.
Wallaahi anigu iyadoo ila hadlaysaan ku soconay, kaasi aaba maaha lama odhan karo. Waxyaabaha ka dambeeya dhagaha idin yaabaya waxa soo socda.
Iyadoo soo qosashay Wallahi iyadoo qosashay. U waalan yahay bes soo dhiga. U waalan yahay, u waalan yahay. Ma fayoobadii waa saddexdii habeenimo markaa.
Wallaahi ku socda, ku socda, waa 4tii habeennimo. Haa, saddexdii iyo wax afartii bay ku socotaa.
Ku socda soo qortay. Ku socda soo qortay, ku socda, ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo waxa dhacday bahalkii feerka hagowmigaga sii hagaag ma soo fadhiistay. Hadda ii doon xaafadayada iyo xaafadoodu, xaafadda wiilka badagtay degan yahay iyo xaafadayadu waa laba daamood.
Haya.
Magaaladu ay bay leedahay dad cuna habeenkii, eyadunbaa ku shaqaysataba magaalada. Marka laga yimaadaba qaatilka iyo kasoo qayilaya marqaansan iyo Ku tuugga meelaha maraya iyo dabadmeerka oo dhan marka laga yimaado.
Haya. Haye.
13 sanaan jiraa, 14-kii sanaan gelaya. Inan baan ahayoo, cawrad baan ahayoo, wax kastaa igu dhici karaya. Waa 4tii habeenimo.
Haye.
Hooyaday kalinka istaagto waxay tiri bixi mayso inanteer xilliga. Markaasuu yidhi way baxaysaa, bixi mayso. Anigu waxaan doonayaa inaan baxo, aniga aawaday inay hooyaday u dhimato, hooyaday toogto, hortayda ku toogto ma rabo, wayna ka suurtooda.
Haye.
Xilligaa inaan naftayda biineeyo hooyaday darteed oo aanay hooyaday aniga aawaday dhib u soo gaadhin ayaan doonaya. Hooyadayna waxay leedahay wallahi inaanay inanteer xilligan baxay. War ma waxbaa kuu dhiman? Waa 4tii habeenimo, waa habeen, waagu ha beryo. Igama beryo buu yiri. Bal buugga muxuu ku falayaa baas? Igama beriyo waagu, hadda ayay buugga ii keenaysaa. Hooyo markay tiri war kuu keeni maya, halkan waxaa yaala birkija.
Waay.
Birkijuhu waa girgira xamarina waa la dhahaa, birkijana waa la dhahaa. Girgiraha lagu sameeyo wadankeena dhoobada laga sameeyo oo dab lagu aasay, dambas ku jiro oo dab ku aasan yahay ama dab ku duugan yahay ayaa halkan yaala.
Haye.
Girgirihii halkan yaala intuu saa u soo qabtay buu nagu soo kiciyey. Markaa hooyuu rabaa inuu ku dhufto, dab baa ku jira, dambas kulul baa ku jira, dab baa ku aasan. Waa girgira isaga qudhiisa culus oo qofka hadduu ku dhaco ilkuhu ka soo daadan karaan oo wejigu dakhrami karo, xaaladuu jeexjeexi kara.
Haye.
Girgirihii hooyo uu dhaafay, madaxaygu saa u maray, dambaskii waa igu daatay, laakiin Ilaahay wax kulaydayo waxaan ku gubto dhinac buu iga mariyey. Albaabkii baan intaan deg deg u furan hooyo ka dulbooday ayaan isdhigay.
Haye.
Hooyo saa iisii eegayso waxba iga qaban karayn ayaan isdhigay. Waayo intaa kadib waxaan ka baqay intuu baaskooladana u haystaa, iyagu intuu u shaqeeya baaskooladiisa ma dhigo, intuu gudaha galo inuu baaskoolada madaxa ka saaro. Waxaan wuxuu u samaynaya aniga xilligan ii kicinaya, xilligan banaanka iigu diraya, hooyaday inay ilmayso, hooyaday inay murugooto, hooyaday inay xanuun dareento, hooyaday in qalbigeeda iyo caloosheedu xasiloonidu ka tagto, istiraahdo gabadhaadii yarayd ee cawradda ahayd ayaa xilligaa banaanka u baxday, tolo maxaa ku dhici doona? Intaa iiga warwarayso, intaasuu isagu ku raaxaysanaya.
Haye.
Saan u sii ordayey, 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 xagga ma eegin, xaggan ma eegin, aan u sii cabsanayay, u sii ordayey ayaan gurigii ku garaacay reerkii. Waa layga furay. Xilligan oo kale dee qof caadiya ma tago, qofka geeri reerka geeri ku dhacday iyo masiibo balaayo baa laysku soo sheegaa xilligaa. Qof caadiya iyo reer caadiya iyo wax yar oo guriga ka maqan doon xilligaa cidna uma baxdo, cidna cid albaabka uma garaacdo. Waa layga furay. Inaa maxaa dhacay bisinka, maxaa dhacay? Qofku markastaba muxuu picture garaysanayaa in xaafadii wax ka dhaceen, hooyo dhimatay ama gurigii cidi ka dhimatay ama geeri cusubna waa tayna saarnayd oo ina yar maalin dhaweyd naga dhimatay. Qofka albaabkayga furay madaxiisa muxuu ka wareejinayaa? Maxaa dhacay? Masiibada reerka ku dhacday waa maxay?
Haye.
Cabdilqaadiroo waxaan idhi buuggii hebel baan rabaa, hebelkii baa laisoo kiciyey. Walaal buuggii maalintii aan kuu soo dhiibay buuggii keen. Markaas buugga maxaa xilligaa? Waan u sheegay aaba xilliga ay soo kiciyo hooyan saasanka hooyan ka baqaya inuu dilo walaalkeen buuggii. Wax walaal iska joogo iska fadhiyo, subaxii baad qaadiya. May waxaan ka sii warwaraya, kama warwarayo mar labaad inaan biimadii marayo oo nafteyda mahle ka sii gelinayo. Waxaan ka warwaraya hooyada imika muxuu ku sameeyey, talow ma dilay, hooyo ma nooshahay, hooyo xaaladeedu waa sidee, hooyo iyadoo nabad qabta ma ku noqonaysaa? Hooyan ka sii warwaraya, calooshu way i ololeysaa, dab baa ka shidan.
Haye. Haye. Habeen wanaagsan hani garaad. Haye.
Cabdilqaadirow waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan buuggii soo qaaday. Buuggii baa la baadhay, buuggii buu baadhay, gurigu dee maktab ma yaalo, buuggii baa guriga laga dhex baadhay. Wuxuu yidhi mar dambe xusuustay inaanaan saaxiib nahay baan siiyey, aroortan ka soo qaaday iska fadhi. Muhurda ay igu soo degaysaa, miyaan seexan karayaa, miyaan dhinaca dhulka dhigi karayaa? Hooyada talow muxuu ku sameeyey, hooyo talow ma dilay, hooyo xilligan say tahay, hooyo nolosheedu waa sidee, ayaan ka warwaraya.
Haye.
Cabdilqaadirow inankii subaxii buu kacay, buuggii buu doonay, uu soo daahay, 9kii subaxnimuu yimi, wadnuhu gowdaasu i hayaa, buuggii baan ka dafay, saasaan isku sii dhigay guriga hortiisii. Markaan saa u tegey, haddaba gurigii maxaan ugu tegey iyo marxalad cusub oo halkaa ka bilaabmaysa. Part two.
Gurigii maxaa ugu tagtay markaa?
Inoo soo fur, anaa kuu sheegay waxaan ugu tegey.
Hore islaantii u dilay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Silsila inoo sii sheeg caawa. Ha sheegin laakiin ka daa. Ka daa. Okay. Waan xidhaynaa. Maxaan ku qornaa markaa sheekada intaan xidhin kan? Hal mar leegta saara please.
Please, waa codsi, hal mar like wada saara.
Aabihii Calaamada ahaa ku qor, wax kaleba ha ku qor.
May, kuma qorayo aabi calaamad ahaaya.
Walaa aabihii calaamada ahaa ku qor.
Islaanti dhimatay maxaan ku qoraa, guys? Sheekada soo caawa magac u bixiya idinku. Part one-ka koowaad magaca soo bixiya.
Ha inuu dilay in kale waad ogaanaysaan, haluminayaa markaba saa usoo yaaco, qofka ugu horeeya ha yimaado.
May, magaca qofka caawa bixinayna aabihii waalnaa, aabihii xanuunsanaa, gurigii jinku deganaa baan ku qoraya. Iska daa, aaba ka daa.
Ha ku qor. Maaha kaasi aabbo maaha walaahi, qof kastaaba aabbo lama odhan karo. Ku qor bay taagan tahay aabihii waana.
Waxaan ku qoray gurigii jinku deganaa iyo aabihii waalnaa. Yeah, okay, part two aan bilaaba markaa. Let's go ina mariga, guys.